Saaxiibka channelka Afgoye Media Show, kuna xirnow goor kasta. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtiin barnaamijkan. Qisada aan maanta idiin wadno ma ahan mid khilaafaad ah, ma ahan mid isdagaal oo la heshiisiinayo. Qisadani waa qisooyinkii hore qiso ka duwan. Qisadani waa qiso yar oo macaan. Intaan idiin sheegin ka hor, marka hore aan ku soo dhoweyno ninka codsiga wato, Ibraahim. Haya Ibraahim, sidee tahay xaaladaada?
Waa fiicanahay, aad iyo aadan u fiicanahay.
Haye, xaaladda Maqrib iiga waran.
Waa iska okay, alxamdulilah.
Insha Allah. Adiga Maqrib inteed ka tahay?
Kaza Daawo Baydaa.
Okaza Daarobeyda miya? Ibraahim, meeqa sanaad jirtaa?
28 sano.
Waa 28, waa 28, soo sax ma ahan?
Haa, 28 sano ayaan jiraa.
Ibraahim qisadiisa haddii aad maqashaan waa qiso qiirad leh. Ibraahim waa qof agoon ah. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 3 sano jiro. 3 sano kadib takhaatiirta waxay caddeeyeen xanuunka uu qabo in ay markaa uu ka qaaday familka, family ahaanta. Habartiisa iyo aabbihiisa waxay ahaayeen dad ilma adeere ah oo isku soo dhow. Jiradani waxay ahayd isagoo yar oo markaa socodbarad ah. Haba ahaatee wakhtigaas kadib Ibraahim wax iska bedeli ma laha xaaladdiisa caafimaad, sidiisii ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed sanadkiisina wuu sii soconayay. Jirkiisa waxba kuma saa'idaynin, laakiin saasoy tahay caqligiisa iyo markaa maskaxdiisa wuxuu kala mid ahay sida caadiga ee bini'aadamka. Sida qof bini'aadan uu u fikiro oo caqli uu leeyahay oo kale ayuu ahay isagana. Ibraahim wuxuu jeclaystay inuu markaa istuudiyaha imaado. Kadib wuxuu la soo xiriiray waryaheena noo joogto Maqrib ee la yidhaahda Asmaa Saciid. Iyadana waxay ahayd dadka noo soo aruuriyay qisooyinka oo qiirada leh. Ibraahim wuxuu markaa halkaa u yimid in uu dadkii caawinaya ama markaa soo garab istaagay oo markaa caafimaadkiisa iyo waxyaabihiisa ka fikiraya inuu markaa isagana uu markaa kaga mahad celiyo. Dadkaas oo kala tuseen kalgaceylka iyo wanaagga iyo niyad samaanta iyo sida farxadda leh ay markaa ku barbaariyeen. Ha ahaado labiskiisa, ha ahaado markaa farxaddiisa iyo wixii markaas uu cuni lahaa iyo sida markaa farxad uu dadka kula qaybsan lahaa. Waxayna ka dhigeen nin markaas ka tirsan familka ahna qof ka mid ah, wuxuuna ku dhex jiray 22 sano. Wuxuuna u yimid halkan inuu u mahad celiyo dadkii abaalkaas u galay. Abaalmarintaas oo aad u qiimo leh, soo sax ma ahan Ibraahiimow?
Waa sax, waa sax.
Waxaad u mahad celinaysaa adeerkaaga iyo wiilkoo adeerkaaga dhalay Rabiic, soo sax ma ahan?
Haa.
Annaga kolay dacwada aad noo soo dhiibtay, annaga codsigaaga waa kuu gudbinay. Rabiic kolay wuu naga qiblooday, waxaana rajaynaynaa inuu noo yimaado istuudiyaha.
Wax kama oga asiga, wax kama oga.
Laakiin Rabiic ma oga inaad halkan joogtid.
Waan ku kasi.
Rabiic. Rabiic dacwada waan u gudbinay inuu naga qibloonayo iyo inuu inta imaan doono. Aan isla wada aragno.
Fiican, si fiican.
Shaashadda fiiri Ibraahiimow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga miya Rabiic ninka la dhahaay?
Haa walaashay, waa aniga, haa.
Oo jiro 26 sano.
Haa, waa sax sidaa sheegtay.
Waxaan ku wadaa waraaqad oo dacwo ah oo iisoo dhiibay Ustaad Georgia.
Maxaa waaye dacwadan aa sheegaysid abaaye?
Waa waraaqad dacwo oo barnaamij ku saabsan kolay.
Wax kama qabo kole, waan ogolahay.
Waa mahadsan tahay, caafimaad Allah ku siiyo.
Kolay Rabiic waraaqadii waan gaarsiinay, waanu naga aqbalay. Waxaana markaa isku daba xirtay barnaamijkan waryaheena noo joogto halkaas. Waxaan ugu mahadcelinaynaa siday barnaamijka noogu fududaysay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh ee daarabeedaha iyo markaa Maqrib ay noogu aadisay kaamarada ee waryadeyna halkaa noo joogto. Saasooy tahay, haddana waxaa markaa halkaa ku sugan oo noo joogo Rabiic oo markaana sugayo oo stuudiyaha ku sugan. Haddana wuxuu ku sugan yahay stuudiyaha banaankiisa. Qisadana ma ah mid familiyaare ah oo dagaal dagaal ka hadlayso. Qisadan waxay ku saabsan tahay ninkan Ibraahim oo meeshaan noo joogo inuu markaa qof u mahadceliyo. Isaga wuxuu ku yimid Maqrib, wuxuuna markaas oo halkan u yimid inuu u mahadceliyo dadkii abaalka u galay. Wuxuuna rabaa wiilka ay ilma adeerada yihiin oo abaalkaas u soo galay inuu meeshan ugu abaal noqo oo ugu mahadceliyo. Saasoy tahay, waxaa la yidhaahdaa wiilka Rabiic. Rabiicow, ku soo dhowow stuudiyaha. Haye Rabiic, sidee tahay xaaladaada? Kusoo dhowow.
Ustaad George, waa ku dhawaad.
Rabiicow, xaaladaada ka waran? Maxaa kugu dhacay? Ma cabsanaysaa?
Haa, cabsi cabsi ayaan dareemaa.
Meeshan wax dembi baare ah ma joogo, wax markaas askar ahna ma joogaan, wax dacwo ahna ma jirto.
Haa, si fiican aan ugu jeedaa, si fiican.
Maqrib iiga waran xaaladeeda.
Wallaahi Maqrib waa iska caadi.
Dagaalka sidee ka tihiin?
Waa In yar, in yar, haa.
Wax yar miya? Wax yar?
Dagaal wax saas kole, haa.
Adiga xaas maa leedahay?
Maya. Maya, aniga xaas ma qabo.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Maya, aniga ma shaqeeyo.
Ma shaqaysid miya? Maxaad qabataa marka?
Gurijoog ayaan ahay, ma shaqeeyo.
Wax dhan ma qabatid?
Sin ku sheega, waa gurijoog ayaan iska ahay.
Gurijoog ayaa tahay. Guriga lema iska joogtaa? Guriga maxaad ka qabataa adiga? Maxaa intaad joogtid maxaa isku mashquulisaa?
Wiil oo kolay cidahayna adeerkayga dhalay ayaan ag joogaa kolay, ma shaqeeyo.
Dhex fadhisaa le guriga? Codkaaga kor u qaad bal.
Maya, aniga keligay waay.
Waan gartay.
Qof ayaan ila jooga oo cuuriyaan ah, walaalkayga camal.
Wiil walaalkaaga camal miya oo guriga ku sugan?
Haa, sin ku sheega.
Wiilkaas adiga gacanta ku haya miya?
Saas marka ayaan guri joog ku ahay, cid aan ugu tagaayo male, waayo anigii asigii ayaan waqtigeyga ku dhumiyaa. Cid kale garab kale oo haysta maanta oo aniga aan ka ahaynin Ilaahay ka sikoo. Marka saas waaye saan kuu sheegay kolay
Waqtigaaga ayaa ku lumisaa soomaan? Maalintii oo dhan isaga ayaa markaas hoos joogtaa.
Haa, waa qof walaalkayga, aad iyo aadan u jeclahay.
Wax ma baratay adiga? Iskool ma dhigatay? Maxaad baratay oo hadda haysaa?
Haa, iskool waa dhigtay.
Sanadooyin ayaa dhigatay miya?
Muddo yar len ku jiray kolay iskoolka muddo kolay
Wax saaxiib aad leedeeda markaas aad la soo baashaashto oo aad u tagtid oo aad waqti la soo qaadatid?
Maya, wax saaxiib ee ma leeyahay.
Ma jiraan soo maahan?
Saan kuu sheegay, qofkan fadhiilaha ayaan waqtigeyga ku dhumiyaa, asiga ayaa saaxiibkeyga ah, asiga ayaa walaalkeyga ah.
Adiga ma ogtahay waxaad halkan u timid stuudiyaha?
Maya wallaahi, laakiin waxaa laygu dhahay tartan ayaa ka jira, musaabaqa meesha. Ana koley waxaan u maleeyaa musaabaqadaas inay tahay koley.
Ibraahim ma ka soo tagtay hadda?
Haa.
Yaad ugu soo tagtay oo hadda yaad ugu soo tagtay isaga?
Qof oo aniga iga yaroo oo qaraabada ah ayaan ugu soo tagay.
Haye, ma jiraa marka qof hadda sii caawinaya inta aad ka maqan tahay?
Oo qaraabada ah ayaan ugu soo tagay. Waayo waraaqadaasaa lee keeni.
Waan ku gartay, waan ku gartay, waan ku gartay.
Kolay barnaamijkan kasoo qayb galaa lee dhahay.
Haa, hadda waxaa lagaaga sheekeeyey in meesha uu tartan iyo waxyaabo noocaas oo kale uu jiro, soo ma ahan?
Musaabaqa waaya lee dhahay, aniga waa barnaamij ku baxo.
Tartan iyo waxaasaa lagaaga sheekeeyey, soo ma ahan?
sidaas.
Haddaba tartankii iyo wixii aad sheegaysa oo dhan maba jiraan, waa u dhammaaday, waan joojinay waxaas, haddana ma jiraan, waan joojinay. Wallaahi waxaa fiicnaan lahayd in tartanka iyo musaabaqadan aad dhinac nagala soo gashido, adigana dhankaaga kaga guulaysatid. Koley hadda maxaan samaynaa? Noo sheeg bal adi. Hadda adiga meeshan waxaad u joogtaa waxaas wax ka sii muhiimsan oo musaabaqadaba ka fiican. Haddaba ma ahan qofka ku wacay aniga ee qof ayaa jiro oo markaas adiga ku soo codsaday in meeshan lagu keeno.
Ma garanayo, waxaan qof aan ugu shakisanahayna ma jirto.
Shakhsigaas qofka uu yahay?
Ma garanayo.
Waa yahay, waa gartay. Bal shaashadda aan isla fiirino qofka ku soo wacay qofkuu yahay, bal aan aragno. Rabiicow, qof aad u wanaagsanaa tahay, wax walba wanaag iyo khayr ahna waad istaahishaa.
Rabiicow, qalbigaaga khayr u sheeg, adiga iyo ehelkaaga iyo familkaagaba Ilaaha jisadaas idiin gudi doono. Ibraahim wuxuu kuu soo diray waraaqad aad u macaan badan oo mahadcelin ah. Wariyadeena ku sugan halkaas ayaa waxay raadisay xaaladda Ibraahim iyo wixii markaas taariikhdiisa inay noo soo aruuriso iyo wixii qiso oo markaas familkiina ku saabsan oo markaas wadajir ah in aan markaas ku aqriyo waraaqadda oo markaas Ibraahim uu kuu soo diray.
Musaabaqa waa ayaa la dhahay, see waxu jiraa?
Maya, maya, qofka kuu mahadcelina adiga ma aha ee isaga ayaa raba inuu kuu mahadceliyo oo markaa wixii aad u gashay uu halkan ka sheego. Adiga ma tihid qofkii wax mahadcelinaya ee isaga ayaa wuxuu halkan u yimid inuu adiga kuu mahadceliyo. Wixii awaal idinka aad u gasheen oo dhan oo halkan uu ku sheego, gaar ahaan adiga Rabiicow. Hadda waan kuu aqrinaa xaanshada, adigana waad dhegaysanaysaa Ibraahim wuxuu kuu soo qoray. Adiga halkan joog, aniga xaanshada ayaan ku aqrinaa, adiga halkaaga iska fadhi. Dhinaca Ibraahim ayaan u baxaa, kadib waxaan ku aqri doonaa warqad. Ibraahiimow, midani waa xaanshada aad soo qortay, soo ma ahan?
Waa sax, waa sax.
Ma ii fasaxaysaa waraaqadda inaan u aqriyo Rabiic?
Haa.
Wuxuu ku dhahay: wiilkii adeerkaygii oo naxariista badnaa, walaalkayga macaan badanay Rabiicow, qof noloshayga in badan soo hor istaagsanaa ayaa tahay oo xaggaygana qaali ku ahaa. Waxaa tahay qofka ugu fiican oo habar aysa adduunka ku dhalin, sidaadoo kale u naxariis badan. Adiga ma tihid qof walaalkayga ee waxaad tahay qof walaaltinimada qofka ugu sii qiimaha badan. Waa run, waxaad tahay qof ii soo dhow, waxaana tahay wiilka adeerkayga. Ma aqaan warqad wax lagu qoray ama hadal aan meeshan kusoo koobi karo ma ahan. Waxaad tahay qofka ugu wanaagsan oo markaa aan ku qiyaasi karin qofka hadda jira ama qof jiri doona ama qofka hadda joogo. Waxaad tahay qof ilma adeero aan nahay oo haddana iga sii qaalisan kan ila dhashay. Wuxuu adeerkayga ii sameeyey iyo familka iyo ehelka ma ahan mid aan halkan kusoo koobi karo ammaantooda. Walaalkayga qaaliyow Rabiicow. Haa, adeerka waa Mustafa miya magaciisa? Walaalkayga Rabiic, waxaad ahaydeen gacantayga qayb ka mid ah siduu isaga sheegayo, oon aniga nolol maalmeedkayga aan ku cunayo raashinka. Iyo waxaad tihiin lugahayga aan ku socon lahay qayb ka mid ah. Iyo waxaa kaloo tihiin indhahayga qayb ka mid ah oo aan wax ku arko. Meel cidla igama tegina, waxaa iigu dadaasheen sidaa markaa qof bili'aadan loogu dadaalo. Waad i tamadiseen, aad iyo aadaan igu soo dadaasheen. Juhdi badan ayaad igu bixiseen, heerar kala duwan ayaad i gaarsiiseen. Intaasna waxaan aga mahadcelinayaa Alla ka sokow idinka oo heerkaa isoo joojiyey. Waxaad i siiseen kalgaceel aad u weyn, qiimayn inta bili'aadan la qiimeeyo iyo waxaan halkan lagu soo koobi karin. Aad iyo aadaana niiga mahadcelinaa sida quruxda badan ee aad ii soo koriseen. Haddaan isku soo wada duuduubo dhammaan wixii markaas aan soo maray ama xaaladayga aan ku soo barbaaray, waxaad i dareensiiseen inaan markaa ahay qof markaas tamaam ah oo dadkiisa ku dhex jiro oo waxba aysan ka maqneen. Aadaadna ugu mahadsantihiin sidaad ii barbaariseen iyo sida quruxda badan loo aad niyaddayga aad ku dhisteen. Markaan murugoodo ama markaas aniga aan ooyo, waxaad ahaydeen dadka markaa ilinta iga tirtiraya oo wax walba markaas niyaddayga ku jiro iga baabi'inaya. Soo sax ma aha?
Haa, waa sax.
Waan ogahay.
Waa sax.
Waraaqadan qoritaankeeda inay garab kugu siisay Asmaa, laakiin waa maasha Allah, waa qoraal aad u macaan badan. Annagana waxaan kaaga mahadcelinaynaa imaashahaad halkan timid, sidaa juhdiga badan ugu bixisay oo aad markaa safarka dheer ugu soo gasho stuudiya aad noogu timid. Saasoy tahay, waxaad ugu mahadcelisay wiilka adeerkaaga iyo dhammaan familka markaa kusoo barbaariyey sida adigoo yar ay kuusoo koolkooliyeen. Maasha Allah, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Haye, daaha la furo. Waa kana Ibraahim, ma ujeedaa? Waa kana studio jooga, ma ujeedaa? Ilaahay ha kaa jaasiyo, Ilaahay khayr ha kaa siiyo, khayr kan lamid ah Ilaahay ha kaa siiyo. Ibraahimow, waxaad heshay caa'ilo oo aad u wanaagsan. Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahay hana kuu barakeeyo.
Kolay waxaan jeclahay adiga iyo walaalkaaga inaad u noqon doontaan maqrib.
Haa, waa saas.
Haye, waa sidaan hore idinku sheegay, soo maahan? Waa qiso aad u xanuun badan oo markaa murug leh oo qiiro leh. Haye Rabiicow, sidaan idin hore niigu sheegay, waad sii bixi kartiin. Ilaahay nabad ha niigu geeyo. Wallaahi waxaan u jeedaa dhallinyarada meeshan joogto waxay ka oohin badiyeen gabdhaha meesha joogo. Calaa kulli xaal, waxaan idiin akhrinayay waa xaanshadii hadda aad arkayseen. Sidaan hore niigu sheegay, qofka curyaanka eh qof la dhaafi kara ma ahan, waa qof aan la dhaafi karin. Waa in la garab buuxiyo, waa in garabka laga qabto, waa in qalbiga loo dhisaa, waa in bulshada lala meel dhigaa, inaan abaal badan u geysano. Ugu dambeyn, barnaamijkan iyo barnaamij lamid waxaan markaa iskugula kulmi doonaa. Almusaamax kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.